Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, oo ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo meel dibadda ka ah, in amniga laga sugo. Maxaa yeelay amniga haddii aan dibadda laga sugin ugu yaraan 40 kilomitr magaalooyinka lagu qabanhayo, gudaha keliya amniga lagama sugi karo. Taas waxaa weeye waa qodob oo waxaa loo u xil saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM military ayaa u xil saaran inay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran Danab, waxay u xil saaran yihiin inay dibadda ka xidhaan doorashooyinka ilaa 40 kilomitr meesha lagu qabanhayo. Laba, gudaha waxaa u xil saaran ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska AMISOM iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaguna inay ilaaliyaan goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, musharaxiinta iyo dadka codbixiyayaasha ah. Taasna qodobkaas wuxuu ahaa, waxaa lagu qeexahayey xagga amniga doorashooyinka. Qodobka labaad wuxuu ahaa isagana oo muhiimka ah oo la qeexahayey in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto goobaha gacanta ay ku hayaan dowlad, gacanta ay ku hayaan argagixisada, oo maaragtay muxuu ahaayey, ama gobolka Jubbada Dhexe ha noqoto ama gobolka Jubbada Hoose ha noqoto, in maxaan ku idhaahdaayey barnaamijkaas laiska kaashado, ama AMISOM ha noqoto ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo ama dowlad goboleedka ha noqdo. Ayadana waxaa runtii mar dhow ficil ahaan loo qaadi doonaa goobo ka mid ah goobahaas in kooxaha argagixisada laga xoreeyo. Qodobka labaadna qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinka ka dhacahayo gobolka Gedo, ayadana amnigeeda in laga wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM hadday noqon lahayd ayadana, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo lagu qabanhayo doorashooyinka meelo ka fog fog in laga xidho maaragtay maxaan ku dhaha difaacyada, si aysan dhibaato ugu imaanin dadka ama doorashooyinka qabanhaya ama dadka codbixiyayaasha ah ama dadka musharaxiinta ah.